Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa joogaa Orange State, xaafadda ka dambeyso amaba dhismaha ka dambeeya guryaha ah. Meeshan waa masaajid. Saa arkaysaan wadadan jaayaa la saaraa, dhismaha lagu wadaa. Cagafkana waa aragtaan, dhismahana waa aragtaan, wadadan jaaya ku socdo. Masaajidkana waa kanaa. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo, aan idinka tusiyo dhul xoogaa qiimihiisa uu macquul ila noqday, uu marka loo fiiriyo meeshuu ku yaalo oo iib ah, weliba jaygana saarmaayo. Meeshaan hadda cagafka marayso waxaa ku jira afar boos oo iib ah oo usoo jeesanaya dhanka masaajidka, jaygana saaran. Afartaas boos, boos kastoo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigoodana waa rasiidiisa warloog. Halkii boosoo kamid a qiimaha lagu rabana waa $46,000 oo israace. Waxaa aragtaan derbigan oo hadda aa ujeediin ilaa eriyadaas oo dhan waa Buruuj. Marka Buruuj waxaa laga sameeyey isteedyasaa ogtihiin oo hadda ka horna muuqaalada aan idinku tusiyey isteedya Buruuj laga sameeyey. Sida hadda annaga aan maqalnay waa macnaha meesha dhan wada isteedyaa laga dhisi rabaa. Baloogaana shirkadda iska leh oo waxaa laga sameyn rabaa isteedya, asaga laftirkiisa faritaan iyo shaqaa ku socoto. Jidkan kaleoo jaayga ahna toos laamigu u tagaa, ma leexleexanaya, laamigu tagaa. Kiina wuu kasii jeesanayaa. Kii waa kaasaa gaarigaa idinka tusinaya. Kii hadda shaqada ku socota waa kana oo jaayga la saaraya, masaajidkiina waa kan. Way sii kala jeesanayaan. Marka afarna waxay u jeesanayaan masaajidka xaggiisa, afarna way kasoo jeesanayaan. Ayagana afartaanna waxay haystaan wadadan oo jaayga ah. Ayagana waa isku mid oo cabir ahaanna waa isku mid, qiimo ahaanna waa isku mid, leanna kuwana jaaygaana ay kasoo jeesanayaan, kuwana jaaygaasay ku jeesanayaan, way kala jeedaan uun. Dhulkan marka laamiga wax badan uma jiro. Hadda laamiga inta u jiro waxaa ka arki kartaan gawaarida laamiga marayso. Haddaa soo zoom kareeyo inta markaa joogtid laamiga, gawaaridaas aa arkaysaan laamigay taagtaagan yihiin. Eriyadan marka dhulka oo la siman Orange State ee dhankaas kaleeto xiga qaar 65,000 aa la gadaa, 60,000, 50 iyo xoogaa, way kala duwan yihiin qiimo ahaan. Kan marka qiimihiisu wuxuu macquul hadda leeyahay waa qofka iska lahaa hadda lacag u baahan, sidaasuu kusoo suuq keenay. Laamigana waaba kanaa, waa joognaa. Laamigana intaasuu u jiraa, waana dhowr boos. Hadda haddii balooga shirkadda ay dhisanayso oo aan idin tusiyey isteedyo laga sameeyana, waxaa laga yaabaa in interlog la saaro, haddana qiimihiisa uu markaas hawada sii galo. Ileen waxaa ogtihiin isteedkan hadda laga sameynayo Madiina State boosaska ugu dhadhow 60 iyo dhowr kun waaye. Weliba dhanka Daarusalaam shishay sii xigaan kuwaan, laakiin dhankan Xamaray soo xigaan oo laamiga waa kanaa, waa joognaa. Aargada dhinacaanay naga xigtaa hadda dhinaca Xamar. Aargada waxaan ka xignay gediga Xamar oo Buruuj dhankeeda, oo ayadan hadda ayadan isteedyo laga sameynayo. Dhulka dhanna waa same oo wuxuu ka tirsan yahay Daarusalaam. Waa aragtaan aargadii, waa joognaa. Dabcan waana dhul laamiga u dhow, qiimihiisana uu macquul yahay, wadooyinkiisana hadda jaay ay saaran yihiin oo mootada laamiga ama magaalada aad kasoo raacdid gurigaaga hortiisaa ku degan kartaa, bacaad ma lahan. Isteedyada shirkaddan hadda derisaa la tahay. Shirkaddan hadda Buruuj oo qalabka samaysana waxaa hadda annaga macnaha ka dadka dhexdooda laga maqlay inaysan macnaha shirkadda meesha ka dhammaanayso, maadaama guryo laga sameeyey oo meesha dhan isteedyo laga sameyn rabo. Taana waa arrin kaleeto wanaagsan. Laakiin dhulkan hadda aa idin tusiyey shaqo kuma lahan. Meesha shirkadda Buruuj ay ku taalo iyo warshadda iyo eriyadeeda ma ku yaalo, wax shaqaana ma ku lahan, hawadaasna ma haysto. Oo dhankan kaleeto wuxuu kasoo xigaa Orange State, uu aad ugu dhow yahay dhulka aa aragteen. Waxaan malaynayaa waa fahanteen. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Duhur wanaagsan aa idin dhaha, annaga duhur inoo. Muuqaalkan waqtigaa sameynaya taariikhda waxay maray 28-da bisha 11aad 2022.
Daarusalaamna hadda waa kolley degmo cusub oo maalinba maalinta ka dambeysa dhismo ahaan iyo lacag ahaanba aaday u kordhaysaa, oo waa meel hadeertaan qofka lacag geliyo uusan lacagta uu geliyana uusan ku khasaareynin, kana faa'iidi doono. Degmooyinkana degmo walba degmaday ka cusub tahay waa ka horumarkeeda wuu ka badanayaa oo dhismaheeda saa'id noqonayo. Hawo ahaan, cimilo ahaan, waa dhulkaas aa arki kartaan quruxdiisa. Xamar iyo Daarusalaam xitaa wuxuu roobka usoo kala hormaraa dhankan Daarusalaam iyo dhulalka adiga baadiyaha oo shishishuu roobka ku hormaraa. Hadda cirka waa ujeedaan, waa rooroob camal, qoraxaana meelaha kale ka jirto. Marka aadaa u mahadsantihiin. Masaajidka Daarusalaam weynaa waa kan, dabaqyada waa kuwaana. Intaas dhan adiga 5 daqiiqo maya mise 6 daqiiqo camalaa soconaa. Daarusalaamna ay ku dhex soconay. Dhulka aan idin tusiyey waa dhul fursad ah marka loo fiiriyo meeshuu ku yaalo iyo qiimaha maanta uu taagan yahay. Labadan boosna ma taqaanin asxaabe, waxaa qurac waxaa ka hoos baxaya qabow eh. Waa labadii boos hadda ka hor aan idin dhahay 100 100,000 aa lagu rabaa, waaba laga qaaliyeeyaba, 100 iyo abafaa lagu rabaa hala taagan yahay. Marka laamiga u dhow yihiin, interloogaasna waa saaran yahay. Ayagana xoogaa wax waa qiimahooda waa saa'id, waa dareemeynaa, laakiin meeshay ku yaalaan way u qalmaan. Oo maanta meeshaan dabaqi laga dhiso lacag fiicana bish lagu kareyn karaa oo aada u badan. Dabaqyada qaar 3500, 2500 aa guud ahaan lagu kareeyaa. Meeshaan haddaa dhowr biyaana ka dhisato waxaa laga yaabaa in 4000 bishi kaasoo gasho ama 3500. Soo dhawaada marka, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.